Qisadani waxay la magac baxday Daruuf Jacayl, waxayna u dhaxaysaa lamaane nolosha u dhabar adeegay. Waan arki doonnaa waxa dhaca.
Yaa waayane?
Jaajuuma waaye, albaabka iga fur maamo.
Kanaa la yaaba, 25-ta bisho imaanaa, 30-ka xataa ma suganaya.
Karaa soo maaha?
Haa, wax fiican lee soo sheeg. Meeqay soo saareen?
$50.
50 ah. Axadkan waayo uu 24-ka saac musqush ku jiro, bal muxuu ka qabaystaa? Kaala sheeg.
Maarsaa bilaabatay, waxaa u malaynaya inuu shiirkiisa la yaabay.
Aamus.
Walba hadduu shaqaysan lahaa maxay iga dhibi lahayd? Dhalinyarada sanadkan joogta isla weyniya ficod ka rabta inay shaqaystaan lama rabaan.
Waa runtaa maamo.
Walba qabayskiisa badan hadduu gabar qurux badan iigu keeni lahaa waxay ii ahaan lahayd.
Ninkan weyn gariga furka naagama qabo ficiis marra ilma dhalanay.
Oraa Jaajuuma, wiilkayga hadduu lulaatan galay xeetaa naagtaa ka hadlaysa.
Anaa gacan gal maamada wiilkeed mala jirsatay.
Waraa Jaajuumo, naga soco haddaa lacagta qorata. Anii hooyadii maa noo dhexaysaa? Teeda kale biyaha ciidda la socdaan dadka ka daaya, ummadda dhan keliyaha dhagax fariistiin, iska hagaajiya ceelka.
Ciddaanaan la yaabay, ceelka maan leeyahay ani.
Hooyadeeda adi dad hadday joogaan xitaa ma lagaa nabad helaayo, bannaankaa ku soo cadaysana ogaaw yaasaas.
Soco, wuu isla fiican yahay, saana laguu leeyahay jaamacaduu ku dhameeyey.
Alle, faraantigii wuu iga lumay, meeshaa soo mara ma iiga dhaclay, waa inaa raadiyaa. Faraantigeyga wiilkaa ma weydiiyaa miska dhaafa? Waa cabsanooyaa, laakiin u tagaa. Abo, faraanti dahab meelaha ma ku aragtay?
Haa, waan arkay. Adiga miyaa leh?
Haa.
Hoo, waa kanaay faraantigaagii.
Alxamdulilah, neefa iga soo foqday. Gabadhaa saaxiibanaha ayaa iskale faraantigan.
Gabdhaha sanadkan jirana tobolkan kala yaaba ma bixishoonayaan.
Yarow, hay cayniyah, ayadaa ii dhiibatay.
Ka gudub, meelahan dhow miyaa degan tahay?
Haa.
Hadiyad ma lihi?
Oo maalinta xigtaa ku keenaa.
Gabare, ha iloobiya.
Insha Allah, hay bye.
Subax kaloo qurux badan ayaa ii bilaabatay. Waxaan rajeynayay bannaanka aan fariisan jiray mar walba inaan ku arko gabadhii shalay ee quruxda badnayd. Run ahaantii dareen ayuu ku dhalisay aragtideeda.
Hi.
Hay, waa ku salaamay.
Maalin hore magacaaga mii sheegin ee magacaa?
Magacayga waa Tirsaaq, adna?
Xayaat.
Magacaaga aad uu qurux badan yahay run ahaantii, adigana sidoo kale. Laakiin aaw hadiyaddeedan kaa sugayay?
Hadiid kuu qalanta ma awoodi, laakiin tanaa hayaa, hoo.
Mahadsanid, waan ka qabaa. Run ahaantii tan oo igala qaalisantahay dhalo barfuuna, sababtoo qofkii wax la cuno ku siiyey naftaada ayuu ka fikiray. Macquul ma tahay mar walba inaan codkaaga maqlo?
Maxaa diidaya?
Qurux yari magaalnima isku darsatay. Waan ku soo wici doonaa, baay. Caawada waa inaa wacaa Xayaat. Halo Xayaat, see tahay?
Waa fiicana Cabdirasaaq, adig see tahay?
Waan kuu fiicanahay qoraxee, adiga maxaa haysaa?
Jawi degan leh, waxba ma haayo.
Run ahaantii maanta saayid aa qurux badneed, waa dhalaaliyeysaa ku dhahay.
Adigana sidoo kale waa shidan tahay.
Waxaan u malaynaa inaa barashadaadi kasoo daahay.
Haydhiine.
Anigaa ku dhahay. Aniga iyada waxaan wada hadlaynaa waqti aad iyo aad u fara badan. Sidaas oo ay tahay, sheekadeena anaga marba marka ka dambaysa way sii qurux badnaanaysay. Annagoo og inay tahay waqti dambe, haddana ma aanan dareemin inuu waqtiga waqti dambe yahay, laakiin waxaa inoo muuqda keliya hadalladeena quruxda badan iyo hamigii iyo rajada aan ka leenahay nolosheena. Waxaan u malaynaa hadalkan kaa badiyey, waa ku daahiyey.
Maya, anaa rabo inaa codkaaga maqlo.
Maya xabiibi, waa ku daahiyey saayid.
Ha iga teginoo, waa ku baryaa.
Macaan badan, dhibka dhaaf, Beri macquul ma tahay in aniga adiga is aragno?
Haye macaan, diyaara ahay, waa kulmeynaa.
Haye macaan, waa ku sugaa, haddana ii seexo.
Haye xabiibi, sidoo kale bye.
Bye. Runaantii maalinteeni koowaad markaan kulannay aniga iyada, waxaan dareemay kalsooni aad u badan. Waxaan u qaaday dareen fara badan. Mar walba waan jeclahay inaan daawado quruxdaada.
Mahadsanid.
Mahadsanid managa dhexayso. Kasoo gudub, caafimaadkaaga iiga waran.
Waa fiicane, hada sidee tahay?
Marbaadi haddaa garabkayga fadhiisid aniga caafimaadkayga taamuhay. Marbaadi haddaa garabkayga fadhiisid aniga caafimaadkayga taamuhay.
Dhiblo waa tahay.
Xabiibi, hay makusoo wareejiyaa?
Haa macaan.
Hallo xabiibti.
Haa xabiibi, see tahay?
Waan kuu fiicanahay xabiibi, see taadi?
Waa kuu fiicanahay. Galabta inaas aragna suurtagal ma tahay?
Haa xabiibi, suurtagal way tahay, galabta waa kulmi karnaa.
Waaya, meesha ku kulmi jirnaa iskugu maanaynaa.
Okay xabiibi, hay.
Waa ku salaam macaan.
Soo dhawaa baby. Ii waran, see ii tahay macaan?
Waa fiican, aada see ii tahay?
Waan kuu fiicana xabiibi, alxamdulilah. Maxay tahay akhbaarta cusub aad iigu wacday halkan?
Wax kale ma kuugu wicin, ani adi muddo fara badanaa wada soconaa, wax guur ku saabsanna maadan iigu soo qaadan ee maxay ka damacsan tahay?
Way fiican tahay, laakiin aniga ma awoodo inaan isguursano.
Maxay tahay dhib ku jiro?
Wax kale ma ahan, aniga waa ogtahay ma shaqeeyo, jaamacadna waan dhameeyey, magaaladan aan joognana qof walba adeerkiis ayaa shaqo siiya. Marka macaan badan ii sheeg, haddaan isguursano ciidda miyaa cunaynaa? Ii sheeg. Laakiin waan jeclaan lahaa inaan isguursano. Laakiin waan jeclaan lahaa inaan isguursano.
Ani hanti muu baahni, adigaa kuu baahanahay. Haddaa ku helna waa faraxsanee, qadarta rabbina waa ku qanacsanahay ee diyaar muu tahay inaan isguursano macaan?
Run ahaantii macaanta aad aa iga farxisay, sababtoo ah ma qiyaasi karo farxadda aan dareemayo. Anigana waxaan diyaar u ahay nolosheeda inta ka dhimay inaan adiga kula qaato, dhib iyo rafaad inaan u maro sidaa noloshaada kor ugu qaadi lahay. Waxa uu mahay, laakiin aniga qalbigayga ayaa nadiif ah oon ku jeclahay.
Waa iga farxisa macaan, anigana aabbaa la soo hadlaa soo guurkeena ogolaado.
Okay macaan badan, nafteeda waan kaan jeclahay.
Ani xitaa sidoo kale waa ku jeclaa macaan.
Ilaahay miiga kaa qaado.
Sidoo kale nolosheedii.
Nakeen macaan badan, waa baxaynaa.
Haye macaan.
Gabadheydii.
Aabo, arrin aan rabo inaan kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, arrintu waa maxay?
Aabo, wiilaa saaxiibanaha aa rabo inuu ikaa soo doonto.
Maasha Allah gabadheedu, waa arrin fiican.
Marka waxaa rabaa inay ii ogolaato.
Gabadheedii, waxaad adiga dhahda maa diidi kara aniga. Wixii farxaddaada waa aniga farxaddeeda. Adigana waxaa tahay boqoradda keliya ee adduunkan oo dhan aan ka haysto.
Mahadsanid aabo.
Gabadheedu, waxaa kuu bilaaban doonta nolol cusub. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doonto farxad.
Halo.
Haa Yuran.
Fiican, eekeysee tahay?
Waa fiican aniga.
Eeke, akhbaar fiicana ku haya.
Maxay tahay akhbaarta?
Aabbo guurkeena ogolaade.
Waa iga farxisay.
Ani xitaa zaaid oo faraxsanee.
Waa ku jeclahay.
Ani xitaa waa ku jeclahay.
Ay diyaaraa soo noqona.
Haye waaye.
Waxay ahayd maalin aad iigu qaaliya. Farxadda aan qabana waxaa laga dheehan kara wejigayga. Waana maalintii aan la midoobi lahay qofkaan adduunka ugu jeclahay. Ugu dambeyna aabaheed uu oggolaaday guurkeena. Kadib guurkeenii, aniga iyada waxaan noqonay dad hal meel kasoo wada kaca, balse nasiib xumo ma haysan xitaa alaabta jiifka lacag aan ku gadano. Sidaasay tahayna nolosha waan ku qanacsanayn.
Subax wanaagsan macaan.
Subax lamida.
Sidee ku ogaatay inaan subaxdii biyaha caadiga cabo?
Hooyaa ii sheegtay inaad subaxii shaah cabin oo biyo cad cabtid.
Mahadsanid.
Hay macaan, adeeg quracanoo doonaa.
Waayahay macanto, is ilaali. Run ahaantii aniga dhan waxaan dareemayaa culays aad u fara badan, sababtoo ah waxaan qaaday mas'uuliyad aad u weyn, mana ahayn qof shaqaysta, lacagna meel kuma ogi oo qof i siinayo. Marka waxaan go'aansaday inaan nafteyda iyo teedaba aan dabaro. Sidaas waxay u baahan tahay inaan shaqeeyo. Wax walbaan ka shaqey karana waa inaan ka shaqeeyaa maanta laga bilaabo. Iga raali noqo wax yar saaxiib, waxaan rabay inaan ku weydiiyo meeshaan nin mootooyin kariya miyaa degan? Asaa la iigu soo tilmaamay.
Meeshaas waa hortaada ay mootooyinka buuxaan oo ninka jooga.
Waa mahadsanta saaxiib, Allah ku sharfo. Mudane, ninka mootooyinkan kariinaya adiga miyaa?
Ani waay, maxaan kaa caawiyaa micnaha?
Mudane, wax kale maahan, waxaan rabay mootooyinkaaga mid ka mid inaa ii dhiibtid si aan ugu shaqaysto.
Waayey, sida loo wado mataqaanaa?
Haa mudane, sida loo wado waa aqaan.
Dabiin ma haysataa?
Maya mudane, wax damiina ma haysto.
Maxaa kuu qaban karaa niyo? Iga hortag.
Walaal, saasaa dhihin iyo aamin, aniga wiil daacad ayaan ahay, inaan shaqaysta ayaan rabaa.
Iga kortag niyo, waa waalan tahay meesha xamaraa.
Waa ku baryaa. Run ahaantii ma filanayn inaan la kulmi doono nasiib xumadan saan u weyn, waxaana gurigayga ku laabtay anigoo aad u niyad jabsan.
Xabiib, soo dhawow.
Waan dhawahay macaanto.
Macaani, shaqada ma soo heshay?
May, saarawa ma noqon, sababtoo aniga qof i damiinata ayaan waayey. Halka shaqana aqaanay waana mootadaas, mana u malaynaya inaan helayo ayada.
Maxaa saas u leedahay macaan? Dadaal badan samee. Teeda kale, albaabaha dadka hadday soo xirmaan, waxaa jiro hal albaab aanan xirmayn, waana kan Allah.
Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay markay xaaladuhu ku adkaadaan inuu u cararo dhanka Ilaahay, sababtoo ah midka wax walba fudeediya waa Allah. Anigana waxaan u batay dhanka Allah si aan baahideyda ugu sheegto. Waxaa laga yaabaa inuu ii sahlo. Subax wanaagsan xabiibi.
Subax lamid macaan.
Waxaan rabay mar labaad inaan nasiibkayga tijaabiyo.
Guulaa kuu rajeynaa, laakiin shax ma cabaysid?
Maya macan, waxaan xoogga saaraa sida shaqo ku heli lahay. Nabadgelyo. Ay saaxiib, ii waran.
Fiican saaxiib, waa guursataan maqlay.
Haa saaxiib, waa guursaday.
Maadaama aad guursatay, shaqa ma heshay?
Maya saaxiib, haddeeraa rabin in meelaha mooto ku kariya inaad ka kiraysto hadduu Ilaahay idmo.
Saaxiib u kaada, aniga ayaa shaqa ii soo baxday. Mootadeeda ayaa meel tal, taas ayaan kuu dhiibaa. Marka waa wacaya, sug saaxiib. Hallow saaxiib, soo mootadii weli geeriska ma taalo? Haye saaxiib, waxaan kaa rabay mootada yar ku shaqaysa la waa helay, qof kale iiga dhiibin. Haye walaal, okay. Waxba ha ka walwalin saaxiib, mootadeeda ku shaqayso, kiradana soo tuur.
Saaxiib, waa iga farxisay, abaalkaaga waxa ku gudo ma aqaano run ahaantii. Mahadsani saaxiib.
Saaxiib, khayr badan.
Isla maalinkii hore ayaan ka bilaabay shaqadeyda, waxaana noqday maalintaas wixii ka dambeeyay nin shaqaysta. Waqtigu waa galab, waxaan fiirinayaa haraagayga iyo waxa aan haysto. Waxaan ogaaday inuu waqti badan iiga dhiman yahay shaqadeyda. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday in xaaskayga waxay cunto xoogaa aan u geeyo.
Galab wanaagsan xabiibi.
Wanaagsan macaan.
Kaali soo fariiso, cuntadan ila cun. Waa maalintii ugu horreysay aad dhididkayga xalaasha cunaysid.
Saaki laad wax ma cunin miyaa?
Adiga wax cunin macaan, sidee wax u cunaa? Dhunteyda uma marayso.
Macaan, daal zaa'idaa kaa muuqdo.
Nolosha dhanaa daal iyo tacab iska ah, waxayna u baahan tahay dulqaad iyo samir. Run ahaantii macaan, abaalkaaga ma aqaano waxaan ku gudo, sababtoo ah noloshaada quruxda badan labadan joodari ayaad ka dooratay adiga.
Saas maxaa ii leedahay?
Run ahaantii macaanto, adiga waxaa tahay boqoradeyda, aadana kuugu faanaa. Aniga Ilaahayga wuxuu hadiyad ahaan ii siiyey qof ka mudan wax walboo hadiyad ahaan loo helo, waana adiga. Macaan badan, waxaan rabaa mar labaad inaan shaqada ku laabto.
Hay macaan.
Marka wax yar waa nasanaa deertaani. Halow mudane.
Haa.
Mudane, arrinaan rabay inaan kula wadaago.
Ii sheeg, maxaa waaye?
Wax kale maa mudane, mootada anoo maqana haadka laga furtay.
Intee jirta markii haadka laga furinayo?
Mudane, xaafaddaa wax yar qado u doontay, marka waxaan arkay haadku maqan.
Khayr mas-uul ayaa tahay, mootadooda haadla ayaan ka aqaan, haddii kale waa kaa qaadana.
Mudane, waa ku baryaa, saasaa dhihin.
Badan ma aqaan, mashaqadaada qabso.
Waayo mudane, waa mahadsan tahay, diyaar waay, amarkaagaa jiro. Lacagta kiradaa welwel igu haysay, haddana haadkay qaateen, intay ka keenaa tolow? Shit.
Shid, gaarigan talow maxaa ka qaldan? Istaag, istaag. Joog, joog, joog. Adeer, wiilkayga oo xanuunsan ayaa gaarigan ii saaran, marka waxaan doonaa inaa caawisid, ii qaadid.
Adeer, ha ii soo saar.
Soo deg wiilkaygii. Wiilkaygii, ful mootadan, is ilaali. Wiilkaygii, jooji, dabaqan waaye. Adeer, waa mahadsan tahay, waana soo caawisay, lacagtaadana waa kuu diraa. Sorry adeer, waa ka xumahay, taleefka lacagta iigu jirta kan waaye, uuna iga dinsan yahay, ee waa kuu tuuri lahay. Lacagta iigu jirta kan waaye, uuna iga dinsan yahay, ee waa kuu tuuri lahay.
May may adeer, ani lacag darteed kuma soo qaadin, wiilkaas xanuunsan ayaan caawinaya. Marka adeer, dhib ma laha, iska dhaaf.
Waa mahadsan tahay.
Mar kalaa ka badan.
Adeer, moobeelkaaga ii dhiib, nambarkayga ayaan ku qoraa.
Haye adeer.
Hoo adeer, waa mahadsan tahay, isoo wac. Macquul ma tahay wiilkayga inaa beri galab guriga noogu imaato?
Diyaar waay adeer, hadday macquul noqoto insha Allah waa ku imaana.
Haye wiilkayga, waa ku sugaa, khayraa kuu rajeynaa.
Alow adeer, yarkii mootada shala waayo.
Haa wiilkaygii, ii waran.
Waan fiicnaa adeer, bannaankaa taaganahay.
Haa, haye wiilkaygii, soo gal.
Haye adeer, haddaa soo galahay.
Aabba soco, wiilkii mootoolaha irid taagan ka fur.
Adeer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad adeer, fadhiiso wiilkaygii.
Haye adeer.
Wiilkaygii, ii waran, see tahay caafimaadkaaga?
Oo fiican adeer, alxamdulilah, adi see tahay?
Oo fiican adeer. Adeer, run ahaantii waxaa tahay wiil aad u cajiib ah oo in badan nolosha wax ka yaqaan.
Adeer, waa mahadsan tahay. Annaga haddaan ahnay dad faqiiriina, wax keliya aan haysano waa daacadnimada iyo u dhimrinta dadka, sababtoo annaga waa soo dhedhaminay nolosha rafaadkeeda iyo dhibkeeda. Marka adeer, caadi waaye, waa la iscaawiyaa, waana isku leenahay taasoo kale.
Waa mahadsan tahay adeer. Ka waran aniga haddaa ila shaqaysatid oo darawalkayga aad noqotid?
Adeer.
Ka waran aniga haddaa ila shaqaysatid oo darawalkayga aad noqotid?
Adeer, aada iga farxisa run ahaantii. Diyaar oo ah inaan kula shaqaysto oo darawalkaaga ha noqdo. Marka adeer, waa soo diyaar garoobaa insha Allah.
Wiilkayga, waxaa u malaynaa maanta shaqadaada in aad kaaga mashquuliyey, marka anigaa kuu tuuraya waxaa shaqaysa lahayd.
Waa mahadsan tahay.
Waan kuu diray adeer lacagta.
Adeer, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Adeer, ay aniga waa sii baxaa.
Okay wiilkayga, beri laga bilaabo shaqada usoo diyaar.
Haye adeer, diyaar waa. Haye adeer, waa mahadsantahay. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Aniga saaka kuma soo kicin adeerkan ayaa arrimahan kala hadli doono, balse nasiib wanaag wuxuu i siiyey shaqo cusub. Waxaana go'aansaday intaas kadib inaan la wadaago xaaskayga farxaddan cusub, sababtoo ah iyada waa midda keliya oo ka talisa farxaddayda. Xabiibtii.
Hee xabiibi.
Ma ka cabsanaysid miya inuu qof kale albaabka kuu soo galo, sababtoo adiga waa sii jeedee?
Adiga dareemahaya kula shaqeeyo, maxaa yeelay markaa dhankayga hal tilaab u soo qaado waa ku dareemaa.
Macaani, adiga maxaa mar walba hadallada sidaan ugu waaweyn igula hadashaa? Ma ka baqaysid miyaa qalbigayga inuu sida toorto oo kale jileec u noqdo?
Adigu waxaa tahay ruux agteeda ku weyn, sidaas awgeed waxaad iga mudan tahay hadal walbo qiimo weyn.
Macaanay, soo fadhiiso, hadalkeena ma dhammaanayo, waa ogtahay.
Hay macaan.
Waxaa rabay inaan kuu sheego.
Ii sheeg, maxaa waaye?
Xabiibi, waxaan helay shaqo cusub oo darwalnimo ah. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday inaan adiga kula wadaago. Marka maxaani, maxaa ka leedahay arrinkan?
Waa arrin fiican macaan, nolosheena marmar ka dambeysa way sii qurux badnaa doontaa.
Waa sidaan sugayay.
Nacaan, noloshaada waa nacday, fiiri xitaa timaha way kugu baxeen.
Tinta le soo maahan? Anaa kaa soo hagaajinayo. Amarkaagaa jiro.
Haye, iga soo hagaaji. Teeda kale waa daalantahay, iina sano.
Dhib malaa macaanta, aniga hadda meeshaan aada oo ku soo laabanaa.
Haye.
Waa soo dhaqsanayaa.
Hay, naftaada ilaaliya.
Haye. Allo saaxib.
Haa saaxib.
Waxaa rabay saaxib lacaga kuu soo diray inaa haad iigu soo gado.
Hay, soo dirsi saaxib, anaa kuu soo gadaya haadka.
Diyaar waa, hay saaxib, guriga hortiisa kuu sugaya. Hay.
Hay saaxib, insha Allah.
Hay.
Hoo, waa kanaa saaxib haadkaad ii dirsatay.
Waa mahadsanta saaxiib.
Nagama dhexaysa saaxib.
Hay saaxiib, khayra kuu rajeyna. Allow mudane.
Haa, see tahay?
Waa fiican aniga, adiga waran?
Alxamdulilah.
Mudane, waxaa rabay akhbaar muhiim inaa kuu sheego. Runaantii horta waa isoo caawisay, abaalkaaga ma gudi karo. Marka waxaa rabay inaa mootadaada kuu dhigo, aniga shaqo kale iisoo baxday. Marka saasaa kuu sheegi rabay mudane, meeshaa kasoo qaada maalintii hore aan kuu dhigaa.
Haye, waa mahadsantahay, meeshaadii dhig.
Adaa mudan mudane, mahadsanid. Hay hay mudane, hay. See tahay xabiibi?
Waa fiicana xabiib, waa soo daaday, maxaa kugu dhacay?
Haa, mootada iska wareejinaya cawada.
Waa daalintay macaan, iina soo.
Ay macaane.
Subax wanaagsan macaan, hurdada ka kaca, waqtiga shaqadaa la gaaray.
Subax lamida macaane, adiga subaxdii saa'idaa qurux badan tahay.
Macaan, shaqadaa ka daa inay dharkaa soo gasho. Kabahaaga ku keeno hoo macaan. Macaan, muraayad ma ii malaysay?
Miraayadda adigaa iga iftiin badan.
Dhiblo waatee.
Macaan badan, shaqaa sii aada, maalin qurux badanaa ku rajeynaa.
Naftaada ii ilaaliyaa noloshaydii.
Bye.
Subax wanaagsan gabadheyda.
Subax lamida aabba macaan.
Gabadheydii, maanta jaamacad ma lahayn miyaa?
Maya aabba, maanta jaamacad fasax waaye.
Hay gabadheydii.
Allo adeer.
Aa wiilkaygii, ii waran.
Waa fiicana, see tahay?
Waa fiicana adeer, alxamdulilah.
Bannaankaa kugu suga adeer.
Hay, waa kuu imaanaa wiilkaygii. Gabadheydii, darwalka cusubaa bannaanka ii taagan oo ku salaamaya.
Haye aab macaan. Darawalkan warkiisa iga babato, waa inaan soo arkaa. Darawalka oo aabahey keena waaba ka helay, darawal shidan waaye. Darawalka oo aabahey keena waaba ka helaybo, darawal shidan waaye.
Waa ku salaama adeer.
Waa kaa qaadee.
Oo furaha nabad.
Hay, soo bax.
Haloo macaan.
Haa macaan, see tahay?
Waa fiicanay, see taadi?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Shaqadii ka waran maanta?
Way noo fiicneed, maasha Allah.
Okay, tinta ma iska soo jartayne?
Maya, waa ilaabay.
Adina xasuusiiradan kaala yaabay.
Adaa igu daaratee.
Okay macaan, tinta iska soo jar.
Haye macaanto, bye.
Okay, bye.
Bye.
Wiilkaygii, soo gal guriga.
Haye adeer.
Wiilkaygii, sii fadhiiso, aniga dharkaa iska soo bedelaa. Gabadheydii, wiilka qolka fadhiga jooga cabitaan u sii geey.
Haye aabbo. Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Magacayga Asra waa, adi magacaa?
Irsaqa liidhahaa.
Maasha Allah, waxaa tahay wiil aada u shidan.
Mahadsanid.
Ewel gaariga aabbahay ma raaci jir, laakiin hadda waxay igaysaa inaan raaco. Gaariga aabbahay ma raaci jir, laakiin hadda waxay igaysaa inaan raaco.
Waa arrin fiican.
Xaasle miyaa tahay?
Haa, xaasle ayaan ahay.
Adi waxaa tahay wiil aad u qurux badan, waxaa u qalantaa hal xaas ka badan.
Wiilkaygii soo bax, hore kuu sii dhaweeyey.
Ay adeer, nabad.
Waxaa u malaynayaa gabadheeda warley baa warkay kaa badisay.
May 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 adeer, caadile. Oo adeer, furaha waa kanaa gaariga, aniga waa sii baxa.
Wiilkaygii, gaariga adiga ku hoyaad, aniga uma baahni.
Waa mahadsanta adeer, saan dhan maxay igu aamini laakiin.
Adeer, qofka daacadda ah iyo qofka kale aniga waa kala garanaa, marka adiga gaariga ku hoyaad wiil.
Waa mahadsanta adeer, hay.
Allah, waqtiga waxaa la gaaray shaqada kasoo laabanaya, waa inaa isdiyaariyaa. Xabadka waa soo socdaa, aniga asijagaa isku nahnee. Waa inaa gacanta ku dhigaa. Waa inaa gacanta ku dhigaa. Soo fadhiista.
Gabadheydii, see tahay?
Fiican aabbo, waa soo daasheen oo maleynaa.
Maya gabadheydii, waa roonahay. Haa Xasanow, ii waran, see tahay? Alaabtii meeshaa dhig ku dhahniyo ma dhigtay?
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adi mar walba saalema u xirxirnaane.
Maya, adiga u maleeyo.
Adiga sida gaariga loo wado keliya maa taqaanaa? Ka war haddii aa nolosheeda kusoo biirto oo darawalka noqoto. Jawaab ma jirta miya? Okay, teeda kale waxaa laga yaabaa inaa magaalada u baahdo gaariga aabana adiga ahaayo. Ka waran haddii aa nambarkaaga aa ii reeb?
Moobeelkaaga ii dhiib aan kuu qoree.
Hoo.
Hay Asr, aniga waa sii baxay.
Haye, isilaali. Dhegeyso, mar walba kuu baahdo waa kusoo wici karaa soo maahan? Mar walba kuu baahdo waa kusoo wici karaa soo maahan?
Haa, way soo wici kartaa.
Bye.
Hallo.
Asar waaye, ma ogi sababtaa mar walba ugu xiisahay codkaaga.
Runtaa miya?
Haa, hadda iskana soo dhow camal aan kusoo wacaa.
Hay, waayahay. Qoftan maxay ii damacsan tahay aniga? Haddii aan dhihi lahaa ii dhaaf, ma awoodo, sababtoo ah aniga meel kale aan ka shaqaysto ma haysto, oo aabbaheyd ayaan ku xushmaynayaa. Waan arki doonaa waxay noqoto. Hayaadee.
Hee macaan.
Xabiibi, waxaa rabay inaan kuu sheego.
Ii sheeg, maxaa waaye?
Wax kale maahan macaanto, waxaa rabay inaan kuu sheego inaa maanta wixii ka dambeeya guri fiican oo qurux badan noo soo helay, alaab waaweyna noo soo gaday. Maanta wixii ka dambeeyana labadan joodar aanan ku jiifanin oo halkaas aan aadayna aniga adiga. Ka waran, see kula tahay adiga?
Maxaa isku dhibta macaan? Gurigaasoo kale lacag qaaliya ku baxeyso, lacagtaasna wax badanaa ku qabsan lahayn.
Waxba uma arka aniga macaantaas, sababtoo aniga 6dii biloodoo lasoo dhaafay lacagaha ku shaqaynaya dhan waa aruurinaya. Intaasna waxaan hal mar ku fikirayay sidaan ku arki lahay adigoo meel qurux badan kasoo kacaya. Marka taas aniga wax weyn ilimaha, adigoo meel fiican kasoo kacaya iga muhiimsan. Gurigana waa diyaar, anaga ayuuna u baahan yahay. Macaanay, sida ugu dhaqsiyaha badan isdiyaari.
Saaxiibay, wiilka aabahayga darawalku u ahaay waa isla hadalnaa, inaa ka helana waa u sheegay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay xaas ayuu leeyahay. Saasee taana qof aasiyahayn iima muuqdo ee maxaa sameeyaa saaxiibey? Saasee taana qof aasiyahayn iima muuqdo ee maxaa sameeyaa saaxiibey?
Saaxiibey, anaa qorshe kuu haayo.
Maxaa waayne?
Beebeen aabbaha waxaa ku dhahaysaa ciyaal fooda maalin walba ifoodeeyaan jaamacadda markii aan sii galaayo iyo markaan kasoo baxaayo. Aabbaha waxaa dhahaysaa dirsaaq igu dar jaamacadda suu ii geeyo oo ii soo celsho.
Waa iga farxis wallaahi, saaxiib fiican ayaa tahay.
Gabadheydii see tahay?
Fiican aabo.
Gabadheydii jaamacadda see ku ahayd?
Way ii fiicneed aabo, laakiin arrinaa rabin inaan kuu sheego.
Maxaa waaye arrinta gabadheydii?
Aaba, arrintaa kuu sheegi rabo waxaa waay jaamacadda markaa aadaya wiilal ayaa ifuduuliyaan iyo markaa kasoo baxaya. Waxaan jeclaystay inaa Cabdirasaaq igu dartid siduu jaamacadda ii geeyo iina soo celiyo.
Gabadheydii diyaar waaye, aniga ma jecel inay waxay kaa gaaraan maanta. Waxbaa ka baqin, anaa la hadli doono arrintan, waa u sheegaa.
Ayaab, waa mahadsan tahay.
Subax wanaagsan macaan.
Subax lamida macaan. Hallow adeer.
Haa wiilkaygii, see tahay caafimaadkaaga?
Waa fiican adeer, see taadi?
Alxamdulillah wiilkaygii, arrinaa rabay inaan kuu sheego, marka guriga inaa igu imaato waay sida ugu dhaqsiyaa badan.
Haya adeer macaan, diyaar waa. Guriga siduu kula yahay?
Zaa'id u qurux badan yahay.
Adigaa kasii qurux badan.
Dhiblo waa tahay.
Macaani waa sii baxay.
Hay macaan, insha Allah is ilaali.
Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam wiilkaygii, fariiso. Arrinaa raba wiilkaygii inaan kuu sheego.
Maxaa waaye adeer arrinta?
Wiilkaygii, waxaan rabay aniga beddelkayga inaa gabadhayda darawal u noqoto oo jaamacadda markay aadayso aa ii qaado, sababtoo ah mar walba ee jaamacadda ay aadayso waa la foodeeyaa. Waxaan rabaa inaad geysid, nabadna ay igu soo celisid. Ka warasay kula tahay?
Diyaar waaye adeer, aniga warkaaga ma diidi karo adiga.
Waa mahadsantahay wiilkaygii. Gabadhaydii soo fariiso. Gabadhaydii Cabdirasaaq arrinta eed ahayd waa kala hadlay, wuuna iga aqbalay. Marka waxaa ogaanaysaa jaamacadda asaa kuu qaadaya maanta laga bilaabo. Wiilkayga, adigana gabadha iyo xafid.
Kan warmoog waa walaahi, qorshaha aniga lahaana wuu ii hagaag. Haya aabo, waa mahadsan tahay.
Wiilkaygii, aniga shaqaa ii taallo, waa idinkasii tegaa, garabkiina Allaha galo.
Haye adeer, haye.
Maxaa waxyar ma joogaysid miyaa?
Maya, kor ayaan fuulayaa, wax yar ayaan rabaa inaan hawo soo qaato.
Waa dareemi karaa inay dhib kugu tahay inaad darawal ii noqoto, balse waxaasna waxaa u sameynaa sida adiga kuugu soo dhawaado. Hana iloobin tan inay shaqadaada tahay.
Dhib iguma aha, beri ayaa noo ballanaa. Ayada waxay igu noqotay caqabad, waxaana u muuqda aniga, anigana waxaa ii muuqday shaqadeyda.
Maanta waa soo dhaqsatay macaan, maxaa kugu dhacay?
Macana kastoo madaxa zaa'id ii xanuunaya, waxaa rabay marka inaan nasto.
Okay, wax yar fadhiiso. Waa caafimaadee macaan, insha Allah.
Maxaa waaye sidaan?
Mar dambe albaabkayga furi, sababtoo adiga darawalkayga kalimatid, waxaa tahay qof igu qaaliya.
Gaariga aabba in badan ayaa ku hamiyey inaa raaco, maantana way ii suurta gashay. Gaariga aabba in badan ayaa ku hamiyey inaa raaco, maantana way ii suurta gashay. Bye.
Bye.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah, inakeen saaka waa daahna oo malaynaya.
Wey, samaaradeeda caashiqa misiyo yaaqay saaxiibe.
Sidoo kale saaxiibe.
Saaxiibey, qorshaha siisaa aabba la wadaag dhahda waa la wadaag, wooniga aqbal qofka asiga ahaa ayaan ii wado.
Qof yahay caadi ma tihid yaa.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Labada maalin ee jaamacadda fasaxtaa dadku way ku farxaan, laakiin ani waa ku caajisaa.
Waaya, sabab laakiin?
Sababtoo waxaa u xiisa gaarigaaga.
Saas miya? Anigaba shaqadeedaan u xiisay. Inakeen saaka waa daahna oo malaynaa.
Hayeyna kaxee.
Halo.
Haa xabiibtata.
Waa fiican, adi see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicane, waa kuu xiise.
Sidoo kale macaan, waa kuu xiisee.
Maanta shaqadaasay ku ahayd?
Alxamdulilah macaan, saaka shaqada way ii fiicneed, wax dhiba lama kulmin. Waa ku soo wacaa, sug wax yar macaan.
Hay xabiib.
Asaro, maxaa kugu dhacay? Gaariga waa kasoo degtay.
Anigoo kula jooga sidee qof kale ula hadlaysaa?
Adiga markaan xadkaaga waa soo gudubtay, ha iloowin inay tahay xaaskayga.
Xaaskaaga waa jeceshay soo maahan? Xaaskaaga waa jeceshay soo maahan?
Zaid.
Anigana ha iloobin inaan sidaas kuu jeclaa. Haddana waxaas dhan ka bax ee ina keenaa baxnee.
Halo adeer.
Haa adeer.
Meesha shaqadaa joogaa wiilkaygii soo mar.
Haye adeer macaan, waa kuu soo dhawaayay, wax yar isug, anaa ku imaanaya.
Hadda ka hor waxaan bartay kuliyadda dhaqaalaha, soo ima dhihin?
Haa adeer, facultigaas ayaan dhameeyey.
Waxaan jeclaystay wiil safar aaday inaa booskiisa kugu bedelo, bal ka waran?
Waa arrin fiican adeer, run ahaantii aadaa iga farxisa adeer. Abaalkaaga waxaa ku gudo ma aqaano, waa soo diyaargarooba anigana. Xabiib tahay ii waran, see tahay?
Waa kuu fiicanaa macaan.
Akhbaar fiicanaa ku hayaa maantay.
Maxaa waaye akhbaartaas macaan?
Shaqo fiicanaa heli macaan oo noo qalanto.
Ay, waa ku faraxsanaa macaan.
Anigaba sidoo kale. Wax yar fadhiiso.
Macaan, waxaa ku weydiinaa shaqada sidee ku heshay?
Wuu ogaa mudanaha inaan jaamacad dhameeyey. Shaqaalihiisa mid ka mid ayaa safar aaday, sidaas ayaan shaqada ku helay aniga. Mar walbana adiga ducadaada ayaa ila jirta, sidaas ayaan heer ku gaarayaa.
Cabdirasaaq maanta wuu iga xanaaqsan yahaa oo maleynaa, waa inaa hadda wacaa.
Adigaba waa dadaasha soo moogid macaan.
Wax yar bannaankaan tegaa macaan, waa kuu soo laabanaa.
Haye.
Maxaa ka qaldan taleefanka maba iga qabanooye? Cabdirasaaq, maanta si xun ayaan kuula dhaqmay, aad ayaan u xanaaqay sababtoo waxaa iga keenay jaceylkan kuu qabo. Wax walbana waxaa dhammaysan karnaa iyadoo xaaskaagana ogeyn. Marka xabiib, caadi iska dhig. Maxaa ka leedahay arrinkan? Halo, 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 maxaa qaldanne?
Maxaa kugu dhac macaan? Ii sheeg, maxaa loo yahay?
Ha ii soo dhawaan khiyaanolooya naagaha badan.
Mar walba saana ii soo wacdaa, way waalan tahay gabadhaas. Waa gabadha booska dhale.
Lacag darteeda ku doorat soomaan. Way khiyaantay Cabdirasaaq, way khiyaantay, laakiin ma kaafilin.
Saasaa dhihi.
Teeda kale awalba waa ogaa rag inaysan asxaan lahayn. Dhibaatadii duruuftaa kula soo mar waa ilowda soomaahan.
Waa ku baryaa, isdeji macaane.
Waa ku baryaa inaa wejigaaga sii arka marba iga qari.
Waaya. Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam wiilkaygii, fariiso. Wiilkaygii, maanta laga bilaabo xafiiskan waa xafiiskaa ku shaqay laheyd. Marka waxaan ku leeyahay shaqo wacan.
Adeer macaan, runaantii waa iga farxisay, waxaana kaa ballan qaadaa shaqada si habsami leh inaa u qaban doono insha Allah.
Adeer, maanta qof murugsan ayaa ila eg tahay, maxaa khaldan?
Adeer, wax dhib oo saas weyn ma jira, arrimo familia iska haysta, marka caadi, wax weyn maaha.
Soo fariiso wiilkaygii, xilligii shaqada ayaa la gaaray.
Ayaa adeer macaan, waa mahadsantahay.
Haye wiilkaygii, shaqo wacan.
Inta nolosheeda ku ciyaartay miyay weli soo wace?
Shaqada ma socotaa wiilkaygii?
Haa adeer macaan.
Haye haye.
Xaaskayga weli way xanaaqsan tahay. Waa inaan ka farxiyaa oo aan hadiyado kala duwan oo qurxan u geeyaa. Markaan shaqo fiican ayaan helay. Ma ku habboona inay xaaskaygiisii xanaaqsanaato. Waxaa la joogaa xilligii aad u farxi lahayd. Anigana aanu abaalgudi lahaa oo aan ka farxin lahaa.
Gabadhaydii, iyo warasee tahay?
Waa fiicana aabbo, see tahay?
Alxamdulilah aaba, waa fiicana. Gabadhaydii, waxaa rabay inaa ku dhaho Cabdirasaaq shaqo kale ayaa geeyo oo xafiis ah. Marka sidaas darteed adiga baskaaga iska raac, isna ilaali.
Haye aabbo.
Haye aabe, saasaa isku ognahay, anigana hadda waa sii baxaa.
Oh my God, jaaniskan wuu idhaafay shaqo ah. Waa inaan fikrad kale raadiyaa.